Hala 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 hala. Saxaabay, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Saaka waxaan rabaa inaan idinku wareejiyo hoteelka aan deganahay iyo barsida hortuu yahay, qaybuhu u kala baxsan yahay, waxa uu ka kooban yahay, meesha aan degay. Dad baa waxay ku leeyihiin, yaa maxaad usoo hoteelka qaalisan ka raqiisan baa helaysaa. Qofka bini aadanka ah meeshuu degayo asagaa yaqaana, meesha u roon asagaa yaqaana. Nafta qofka u roon bay jeceshaha. Meeshan waxaa ku yaala buulal badan, waa meel aada u qurux badan, meel beautiful ah. Waa kanaa poolkeedii, mid yar waa idin soo dhaafiyey. Waxaasoo dhan waxaan u samaynayaa, idiin tusaya inaan idin tuso meesha aan ku noolahay iyo reasonka aan ugu noolahay baan rabaa inaan idin tuso. Poolkeedii wakaasa. Waxaas oo wuxuu leeyahay meel ah oo lagu nasto buu leeyahay. Kuwaan poolasheedii, meel aada u qurux badan oo Ilaahay lagu sugo weeye. Meelahan oo kale waa lagu nastaa, naftaa lagu nasiyaa. Jaranjaradan oo kale haddaan hadda soo fuulo oo kale, meeshaas waxay leedahay aadka u qurux badan oo saa loo nadaamiyey oo loogu talagalay qofkii raba inuu halkaas isaga nasto. Hoteelkan wuxuu leeyahay, aniga cidna ii xayeysi ima oran, laakiin waxaan u xayeysiinayaa waxaa weeye inaan meesha aan deganahay idin tuso. So waxaan u socdaa Galaadi baan u socdaa, Galaadi baan u jeedaa inaan aadaan rabaa Galaadi. Hoteelka saas uu qurux badan yahay korka kore marka laga duubo. Marka Galaadina waa soo duubi doonaa. Gabar Galaadi ku dhalatay, waxba idiin qarin maayo. Meesha aan ku dhashay, guri walba gurigayga wuxuu leeyahay buu leeyahay, lama kala yaqaano, laakiin ma ahan, way isu wada egyihiin. Sidaas darteed intaan waxaan rabaa poolasha loo soo bixinin inaan idin baro hoteelku wuxuu ka kooban yahay. Jaranjaro dheer baan kori doonaa. Waxaana u korayaa waxaa waaye, waxaa idin tusayaa meesha poolasha, poolka iyo baddaa isku darsama. Poolka iyo baddu way isku darsamaan. Good morning. How are you today? Good, good. Okay. Oh, where is the stairs? Oh my gosh, stairs, I think xaggu iga jira. Bismillah. Halkan dad baa degan, waa dad private ah guryahan gatay. Waxaan idin geynayaa insha Allah meel ay isaga darsamaan poolka iyo baddu. Soo quraacday, breakfast baan kasoo dhergay. Danna maxaan rabaa inaan idin tuso in aan rabo think halkan waa mari karaa, ha ila yaabininayaa, bas meesha waa resource, waxay leedahay meelo badan. Marka ma kala aqaano meelaha jaranjarada la maro iyo saa uma kala aqaano. Kolley meeshan waxaan ogahay inay tahay private, inay tahay oo dad lacag la degan yihiin baan ogahay. Marka meel aada u qurux badan oo aada u qurux badan oo aada u qurux badan. Haa, jaranjaradii la rabay inaan kasoo dego waatan. Anyway, gees baan kasoo maray. Poolasheedii waa kuwaan, poolasheedii hoteelka. Pool baa hadda laba in soo tusay, kii saddexaad waa kana. Waa ujeedaa kii saddexaad. Ma kan waa hallwaygii dheeraa. Wuxuu leeyahay hall dheer oo isku xira pool to pool ilaa aan ka gaarayo inta poolka. Biyuhu halkaasay kasoo degayaan, waa ujeedaan, meeshaas buluuga ah bay kasoo degayaan. Weli poolashii lama bilaabin, laakiin mar dhow insha Allah waan idiin bilaabi doonaa poolasha. Waa kanaa poolkii kale, connectionka halkaasay ka leeyihiin. Waa weli waa early, lama soo gelinin, because ma rabo inaan dadka privacygooda duubo.
Saas u qurux badan yahay hoteelka, saana u qurux badan yahay hoteelka. Dani. Hi.
Hi.
How are you?
I'm fine. You want some?
Good. Thank you. Okay, waa ujeedaa poolka saas u qurux badan yahay. Waa poolkii saddexaad, the third one. Marka MMS waxa dhidid iga da-aya waa aragtaan. Marka ma laga yaabaa magaaladan ku dhashay ee la igu dulmay ee anoo yar la igu kufsaday inaan noloshan ka sameeyo? That's the exit, right? Downstairs. Yes. Waa ku lumaa markaan imaado meeshaan. So waa meel Ilaahay oo iska weynaatay. Waa kan, insha Allah. Meel kastaad joogtaan ba halkaa ka daawada resortskan, beautiful place. Saas u egyahay. Waxaas wada hadlayo o dhan waa shaqaalihii. Dadkii kale hadday soo tooseen, quraacdoodii bay ku maqan yihiin. Poolkii afraad waa kan. Poolkii afraad siduu kuu wado waa inaan badda ku geeyaa. Sidaan kuu wado waa in aan badda ku geeyaa. Stairskaasaan ka degayaa, insha Allah. Stairskaas ayaan ka degayaa. Intaad caruurta yararkaa fuushaan oo kufsataan, halkaa pool buu ahaa, kana waa pool kale. Intaad caruuraha yararkaa kufsataan, waxaa ku marmarsiyootaan diinta, ku marmarsiyooda. Waxba MMS diinka ma sheegto. Diinta Islaamkana Ilaahay baa iskale. Waan haystaa, nina ka baryi maayo, naagna ka baryi maayo. Sow Ilaahay waa u simanaha. Meeshaan waa meesha poolka ugu dambaysa oo biyihiisu kasoo dhacaan. Halkaasay poolka kasoo dhacaan biyihiisu marka ugu dambaysa. Haddaba waa kanaa geedkaan idiin sheegaya, geedka iga oohiya, geedka ilmada iga keena. Aniga geedka yaraantii la igu kufsaday waa geedkan oo kale, waa geedkan oo kale. Geedka yaraantii la igu kufsaday waa geedkan oo kale. Resortska dhan buu ku dhex yaallaa, meel walbuu ku yaallaa. Annaga waddankayga waxaa la oran jiray labi calaan baa la dhahaa baan u malaynaya. Haas inaan maqli jiraan u malaynaya, ma hubo. I was remember laamahaas intaan jarjarano in aan look like isagu ahaa. Haa, intaan laamahaas jarjarano looxa markaan waxaysanayno waxaan ka dhigan jirnay looxan, waxaan uga dhigan jirnay green. Intaan saas u marmarino baan looxa waxaan uga dhigan jirnay green. Meeshaana meel walba buu kaga yaalaa, meeshaana meel walba buu kaga yaalaa. Ciiddan waa ciiddii badda. Badda geedkeedii weli lama furin, laakiin waxaa idin tusayaa meesha ay badda iyo iska galaan hoteelka. Badda albaabkii laga galayo waa kaasaa. Weli waa idiinsii dhaweynaya. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka, thumb upka, shareka intuba waa xaggiina. MMS meeshaa doontid baa fariisan kartaa. Resortkan kan waa restaurant kale, waxaa loogu talagalay maalintii dhaweyta kan wax idinka soo duubayo waa kan restaurantigan wax idinka soo duubayo, gudihiisa aan idiin duubayo oon dhex fadhiyay. Waa meehay? Waa meeshan. Geedka maalinta anigu indhaha aan saaray markaan qadaynayay geedkaanu ahaa. Waa kan geedkii. What's the name this?
Flamboyant.
Flan?
Flamboyant.
Flamboyant.
Yeah.
Is the English language or Swahili?
Ah, English.
English language. Flamboyant baa la dhahaa geedkan. Annagana maxaa la oran jiray? Labi calaan. Geedkii MMS lagu kufsaday ka yarayd, dugsiga Qur-aanka la barayay 8da sano aan jiray, waa geedkan. Wiilkaana ii sheegay meesha ka shaqaynaya magaciisa. Annagase waxaan dhahnaa labi calaan, labi calaan baan dhahnaa. Meeshaas aadka u qurux badan baa MMS ku nooshahay. Gabadha yaraanta lagu soo fuulay ee jaaniska ka fakatay, Caasho iyo Najmo iyo Faadumo iyo gabdhaha la midkaa oo innocentigaa ku dhacay, oo aan weli wixii dili la dilin, oo aan weli waxba laga qabanin, MMS waa ka fakata. So waxaan rabaa inaan idiin geeyo badda. Hi. The water is too far today. Yes, I don't want to go inside, but I'm recording video. I'm a YouTuber and I want to make.
So you go swimming today, madam?
Later.
Later.
Later, maybe.
Okay.
Yes.
So I wanted to take you to the sun.
No, hold on one second. I'm in the live.
Okay.
Hold on. Okay. Waa tanaa baddii. Biyuhu halkan dhow bay yimaadaan badda. Meeshaan dhow bay yimaadaan biyuhu.
Waxaasoo doonyo ah waa doonyaha lagu dalxiiso, meel dheer iyo meel dhow intaba lagu tago. MMS waa gabadhii ka fakatay jaaniska ku fakatay, waa gabadhii ka fakatay jaaniskii kufsiga, kufsiga gabadhii ka fakatay weeye. Maanta ma rabo inaan aado badda gudaheeda, sow leerar baan aadi doonaa, laakiin baddii oon waxba kaa maqnayn waa taasaa. MMSna halkaasay kuu taagan tahay. Resortka waa kanaa magaciisa, Come for visit, visit today. Okay, meel kasta ood aragtid noloshaas dad baa ka samaystay. Yurubiyan baa kula sameeyey nololaha inta badan meeshan ku yaala. Maraykan waxay ku leeyihiin weli ma arag, laakiin amaa laga yaabaa naagta Maraykan ah, ilaa Maraykan waa United State weeye, waa United, waa dad isu tegey inuu colorkooda iyo ma ahan inaan ka sameeyo, maadaama aan kasoo jeedo East Africa, East Africa, maadaama inaan hotel weyn ka sameeyo oo la isugu yimaado, ma laga yaabaa? Waxba Ilaahay lama ahan. MMS inaan Galaadi nolol fiican oo tanoo kalea ka sameeyo, inkastayna bad lahayn, ma laga yaabaa? Qof waxyaalo badan oo dabiiciyay leedahay. So qofka biniaadanka wuxuu ku dream gareeyo wuu helaa. Dreams coming true baa la dhahaa. Marka asxaabey, meel kastaad joogtaanba waxaan idin leeyahay nolosha ha idiin wacnaato. Life is too short. I'm talking about helping always, always victim people. Always, I'm wanting helping for women. Always, I want helping child. Always, always. I cannot be silent. If you're talking about nothing stuff, I don't care. But I care by who I am and who I wanted and what I wanted. That's what I want to need. That's the important things. Geedkan maanta aan hoostiisa fadhiyo, waxba asagu iima dhimin geedku, laakiin waa geedkii macallinkii dugsiga u baallaha iiga rifay. Waa geedkii macallinkii dugsiga uu baallaha iiga rifay. Aakharu jiraa, yaa cafinaya hade? Never ever. Ree Cigaal madaxweyn miyaa la dhahaa? Ina Cigaal madaxweyn yaa ku cafinaya hade? Maamalyuuno adduunkao dhan maanta laga yaqaano. Halkaana waxaan rabaa inaan ku cabo qumbaha, biyaha qumbahan rabaa halkaan inaan ku cabo geedka hoostiisa. Waano MMS. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe ii saara, thumb up ii saara. Oh my gosh, oh my goodness, this is MMS, this is MMS. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha. Bum oo haddana bum oo haddana bam baa barateena baalaha la iska rifaya. Is restaurant is open? Hello, the restaurant is open? Not yet. Okay. If I need drink, can I go all the way down? Because I need coconut drink. Yeah. Okay. Thank you. Anyway, makhaayadda weli lama furin baa la yiri. Sharciga saan ugu maarata hogaansamahaya. Haa, meeshaan maxaa loo furi waayey makhaayadda? No. MMS waa humble. MMS waa cute. MMS waa maskiinad. MMS waa muslimad. MMS waa beautiful. Muslimka haddaa u qabtay maro weyn kor kale iska saarana, no. No, tuug waxada ayaa wuxuu rabaa inuu maro weyn saarano. No, you have to first stop. Stop. Halkaasaan fadhiyaa, way indhaha u roon. Halkaasaan fadhiyaa, indhaha u roon. Restaurantigu waa kanaa. Waa la furi doonaa. Halkaasaan fadhiyaa. Ilaahay idinku dhaarshay. Meel Ilaahay lagu suga ma tahay? Yes or no? Say yes. Baddiina halkaasaad ka gelaysaa. Poolkiina jaranjaradaasaa noga soo baxa. So MMS meeshaasa idiin fadhidaa. MMS Dulmanow waa kuu hiilin intaan noolahay. Dulmanow inta aan noolahay. Dulmanow intaan noolahay waan kuu hiilin. Dulmanow inta aan noolahay waa kuu dadaalayaa. Dulmadow inta aan noolahay waan ku jeclaha. Dumarow intaan noolahay waa idiin dadaalayaa. Idinkuma jirto naag sidaydoo kale ah. Laakiin I don't know waxaad ii support garayn weydeen. Anaase idin support garaynaya. Idinkuse waa baqaysiin. Waanu MMS. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka, thumb up-ka, share-ka, adoo ii xeerinaya inaan saaka hoos fadhiyo geedkii anigoo yar oo baby ah oo innocent ah la iga kufsaday. Waa geedkaas, waa geedkaas, geedka anoo yar oo 8 sano jira Oo caruur ah oo ardayad ah, dugsi Qur-aan dhiganaya, oo macallinkii dugsiga laygu aaminay, Macalin Cagoole. Intii itaqaanaa itaqaana. Geedkuna inuu geedkii oo kale yahay. Yaa waxaan ka soo saari doonaa Galaadi markaan tago safarkaana, insha Allah. Galaadi maalinta aan ka noqdo meeshaan Nairobi tago, insha Allah. I'm go Galaadi. I'm go from Galadi. I'm from Galadi. I am from Galadi. Gidhimaawi Garmaawi Hayle Salaase baan soo gaaray. Waa ooyey, waa ooyey geedkaa markaan arko. Waa idin salaamaya, waa idin jeclahay. Galaadi is my home. Don't thinking inaa Galaadi qof oo iga xigtid. Is my home and insha Allah I will come there. Anoo saa u labisan barabaa Galaadi inaan dhex maro. Why? Because waagaan anugu Galaadi joogo saasaa u labisan jiray, anoo dhoocilaho cambuur yar qaba baa geedkaas hoostiisa la geedkaas koraa laygu kufsaday, geedkii laygu kufsaday. I never ever forget it. Inaan one day arki doono isma lahayn. Galaadi kaliya inuu ku yaalla aan qabay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.